Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa ku nooshihiin, inta qalbiga nadiifka leh, inta walaalahood iska cafisay haddii dhib loo geystay, iyo haddii aabahood la dilay, iyo haddii hooyadood la dilay, iyo haddii walaalkood la dilay, iyo haddii ina adeerkiisa la dilayba. Anigu qabiilkayga waxaan u kasayaa waa aabahay, waa walaalkay, waa ina adeerkay, waa qaraabadeyda igu hareersano, wixii adeerka iyo abtigay iyo mataqaana iyo habreertayda dhashay. Wixii kasoo haro waxaan u aqaanaa mataqaanaa dad Soomaaliyeed wayna tahay. Waxaa rabaa marka dhalinyarada aan jecelahay oon ku midownay qabiil waa nacalad, hal eray baan rabaa inaan idinku darsado maanta iyo wax kaloo faa-iide ah. Kow, salaadaada duko, albaabka markaa ka bixaysa adkaartaada akhriso, afkaaga iyo idinkaaga ha laga ammaan helo ilaa wax mataqaanaa oo xaq ah aad ka hadlaysid maahane. Dulmi aad arkaysidna afkaa ka qabsanin, laakiin qof walaalkaa inaad u gaftid mataqaanaa jirkiisa, inaad u xadgudubtid naftiisa, xaqa ma ulihid. Haddii lagu caynayo xatee ood bej soo gashay, inaa caysid xaq ma ulihid. Qofka dulliga oo doqonka oo jaahilka ayaa caytamo. Ninka caqli leh wax inuu bedelo rabo ma caytamo. Nin caytamana waa nin laga raacaya, sababtoo nin caytamay waa ninaan cadkiisa goosa karin, aan hadli karin. Kaas marka maxaad kala doodaysaa, maxaad kala hadlaysaa? Maxaa kaloo soo haray? Dhalinyaro dhahaysaan arkay waa nala gaalaysiiyay. Horta diinta Islaamka yaa u haysataa? Adi Ilaahay soo uma haysatid, Ilaahay dartiisa uma haysatid. Shaqsi diinna kaama bixi karo, shaksina Ilaahay kuguma diri karo. Ilaahay wuu kuu jeedaa, laba malaa'iguu soo dirsada halkaan u saarno, adig ku xisaabinayso halkaas. Cid uu kaa weydinaya Ilaahay ma jirto. Cid uu soo dirsado uu dhahay ii shaqeeya, adinkana aakhiraan jinno idiin ballan qaaday, kuwa kalood mataqaanaa iisoo tiftiftaanna naar baa u ballan qaada, meel uu mataqaanaa oo Ilaahay ku dhahay ma jirto. Qof kasta waxaa la dhahay naftaada adiga xisaabi, adiga naftaada mataqaanaa wanaaji. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro badan waxaan arka ka cabanayso dadka social media ku jiro, ina adeer adaa usoo bareeray in aad dagaalantid. Ha noqonin fulaygii ka cabsaday biyaha gadaashooda. Qof markuu mataqaanaa dagaal qaadayo ama wax bedelayana, ogow cayayaan badan baa kugu soo dhegayo, dad badan oo adiga isbedelka aad samaysa aan samayn karin baa jiro. Marka taas maxaa uga gudbi kartaa? Dad kalsoonidaada ku dhisi kartaa. Kow, biyo badan inaa cabtid, biyo badan inaa cabtid. Lambarka labaad, aalamiiti inaad aadid, inaad biri qaadqaadid oo gym aadid maaha. Soo orod, banaanka u bax, fiidiyoya aalamiitaa fiirso, orod, banaanka u bax. Taasaad ku bedeli kartaa, aad ku heli kartaa mataqaanaa energy badan iyo kalsooni badan. Maxaa kaloo inii soo haray? Kuwa Yurub joogo, fitamiinada inaad soo gadataan, fitamiinada inaad soo gadataan. Haddii aadna Yurubtan Norweyn aad joogin, Ingiriisaa u bedeli kartaa. Fitamiintaa soo gado. Waxaa kaloo soo gadataa vitamin D, muhiim waay. Haddaa qurbaha joogto qoraxaa ka helaysaa, stresska wuu kaa yaraanayaa. Kan soo gado. B waxaa kasii fiicantay B12 inaad soo gadata amba B12 inaad soo gadataa, aada uga sii fiican. Soo gado fitamiinka, kanna soo gado. Meeshaan uga soo gudubnay. Qudaar badan cuna, biyo badan, qudaar badan cuna, cunto fiican cuna, hurdo fiican seexda, wax kastana kow naftaada ka dhig. Number two, dagaalka aan ku jirna ku ahaado. Lambarka koowaad maxaa waaye? Naftaada. Sababtoo adiga haddaad naftaada dayacdid, anigu wax mala taraysid, adiga isdayac waxaa manoo taraysid. So waxaa ku leeya, kaaw naftaada kasoo shaqeeya. Mar kastoo hadal xun lagu dhahana, u fikir xagga wanaagsan. Fiiri, hadal xunaa lagu dhahay, hadal wanaagsanaa soo dhinac dhigtay, waxaa tartansiisay hadalka xun iyo mataqaanaa iyo hadalkii wanaagsanaa. Kabacdi hadalka xun iska tuur oo mataqaanaa negativeka ahaa iyo hadalka xumaayo la tartansiiya. Maskaxdaada meeshaas ku badbaadayso, sababtoo meeshaa tartansii lahayd maskaxdaada iyo negativeka, kabacdina maskaxdaadina kaa xoog badisay, negativeka qaadanaysaa. So waxaa idin leeyahay, markaad aragtaan dad negative amba dad xumaan wado.
Xumaanta iska tuura, wanaaga qaata. Dagaalkan aan ku jirno waa ogtiin, caalankana weyneynuna oo shacabkii Soomaaliyeed oo la dulmiyey baan rabnaa inaan xaqooda soo celino. Waxaan rabnaa qabiilka inaan dhulka ku darno. Dad baa intaa mataqaana aan rabin qabiilka inaan la tartirin, dad baa rabin. Mideeda kaleetana ku darsado, meesha waxaa idila joogo social mediaha raggii dhibaateeyey dalkayna oo Al-Shabaab ahaa. So ragga idin gaalaysiinaa ugu badan waa Al-Shabaab. Maxay kasoo jeedaan? Fikirkan fiican oo Soomaalinimo ah iyo dadka masaakiinta waxa loo qabto, kan criminalka amba dembilahana hala xidho bay kasoo horjeedaan. Dadkii waxaa la rabaa qaluubtooda in lagu ciyaaro iyo maskaxdooda. Waxa meesha ku baaba-an waa dhalinyarada. Dhalinyaradayna way baaba-een, qalbiyahan iyo maskixiyan bay u baaba-een. Qofka bili-aadankana maantuu cuuriyaan uu yahay waa maalintuu maskaxda ka dhinto. Hadduu maskaxda ka dhinto ou aamino waxba ma bedeli kartid amba waxba ma noqon kartid, maskaxduu cuuriyaan ka noqdo. Waana laga duceystaa, ilow maskaxda cuuriyaan hana ku dhigin. Halka ereyga kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay: dhalinyaro, barta maya. Maya waa muhiim amba yes. Waxaad yes tiraana ka dhabay, waxaad maya tirahdana haddii qurka lagaa jaraya xatee oo naftaada ku weyhaysad xatee waa maya. Maya waa maya, yes waa yes. Balantaynu waa midnimo, balantaynu waa isku cadaalad fal inaan dembilaha iska qabano.